Waan idin salaamayaa oo ay ugu horeeyaan hoggaanka xisbiga, parliamentarianska, madaxdii hore ee xisbiga, haweenka iyo dhammaanba dadkiina halka maanta isugu yimid. Kulmiye maaha maalintii ugu horreysay ee uu doorasho u diyaargaroobay ama hoggaanka xisbiga controversy uu ka bilaabmay. Anugu badin maayo hadalka, laba kelmadood baan kusoo koobaya. Guddoomiye Maxamed Kaahinow abti, waanu ku dhisaynaa. Habara walbaa ku dhisaysaa. Adigaa noqonaya madaxweynaha dambe ee ku xiga Ciro. Xisbiga qolyihiina Habarawalna kelmad baan odhanaya. Beryahan dambe waxaa lahaydeen xisbigii ma xisbigii aan u soo codaynay me. War xisbigaa u soo codayseen annagaa idinku matalayna, annagaa joogna. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa Samaalo, wanka halkaa fadhiya. Xisbi idinka maqani ma jiro. Berrita marka shirka la tagana, Samaalana waa musharaxoo guddoomiyihii musharaxu yahay, aniguna musharax maan oo guddoomiyaha musharax u ahay. Samaale waan la tartamaya, hadduu iga badaniyana waan tahniyadaynayaa oo Kulmiyan ahaanaya. Kulmiye dhaqankeennu sidaasoo aha. Ninkii Kulmiye sameeyey, Allaha u naxariistay, Axmed Siilaanyo, Kulmiye wuxuu ku sameeyey wax wada lahaansho iyo wadatashi. Wax wada lahaanshihii iyo wadatashigii baynu ku wadaynaa. Haddii khilaaf yar ina soo dhex galo, qof inaga yaraa, waxba ha sharaysanina. Kulmiyaynu nahay, bah keliyaynu nahay, waynu tartamaynaa, waynu shirkeennaynu qabsanaynaa, laakiin maalin walba Kulmiyaynu nahay, taa ogaada. Maanta Kulmiyeynay, maalinta shirku inoo qabsoomo Kulmiyeynay. Hoggaankeenna iyo ninka aynu dhisaynaana yaanu idinka khaldamin. Maxamed Kaahin baynu dhisaynaa, aynu rabnaa inuu noqdo madaxweynaha soo socda. Haddii aynu ka yara xishoonno, waxa aynu doonayno baynaan garanayn. Maxamed Kaahin baynu dhisaynaa, isagaynu madaxweynaha soo socda ka dhigaynaa, sidaasaynu ku wada soconnaa. U sheega qof kasta, qofna ha ka qarinina. Haddaynu guddoomiye, haddii Habarawal guddoomiyaha isku erereeto, waan annaga noo daaye dee, annaga isaryanayno tartamayna, annaga noo daaye. Laakiin khilaaf baa jira iyo khilaaf ma jiro. Maxamed Kaahin weeye hoggaamiyaheenu, isagaynu dhisaynaa. Marmarka qaar baa waxaad mooddaa inaynu ka yara xishoonno runta. In runta laysu sheego kama soo hadho siyaasaddu. Runta in laysu sheego siyaasaddu kama soo hadho. Maalin walba Kulmiye hoggaamiyuu lahaa, Axmed Siilaanyuu ahaa, Muuse Biixi buu ahaa, maanta waa Maxamed Kaahin. Ama ha noqoto Samaale, ama ha noqoto aniga, ama ha noqoto xafiiska Kulmiye inanta xashiishka ka qaad iyo inanka xashiish ka qaad, war waxaas ma aha wax macno leh. Hoggaamiyaheenna ayaa ugu muhiimsan waxaan doonayno maanta. Hoggaamiyaheennu waa Maxamed Kaahin. Isagaynu la dhimanaynaa, isagaynu dhisaynaa, isagaynu ajando ka dhiganaynaa. Isug haaye, maan dhammaynay, isug maahee. Reer Kulmiye wax badan baad mooddaa inay la kala yaro gabanayaan. Anigu waxaan leeyahay, inta halkan joogtaa maanta ma Kulmiya inaga maqan? War ma Kulmiya maanta inaga maqan? Haddaba aynu runta isu sheegno. Maxamed Kaahin baynu dhisaynaa, aynu doonayna inuu madaxweyne next president noqdo. Soo maaha? War soo maaha? Haddaba anu halkan waxaan ka sheegayaa, intiina Habarawal ee halkan fadhidaa ee matalaysa Habarawal, annagaa Habarawal u sheegayna. Habarawal baa dhisaysa. Maxamed Kaahinna waan la kaftamaya, kelmad baan odhanaya. Maxamed Kaahina waa abti, annagaa ku kaxaynayno, Habar Jecle kuu geynayne, ha nooga horrayn. Waa mahadsantihiin.